Wasiir kulley iyo mooye wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa ee Somaliland ka socda baa wuxuu tegay meelaha Mayuub bay ahayd meeshu meel ka mid ah. Markaa markiiba waa laga daba qaato dee weydinkii arkay mudaharaadada iyo qayladii buuqa meesha ka dhacayay. Taasuunbay arrintanina dabada ku haysaa. Shalay waxaa tegay baa layidhi wasiir Somaliland ka socda oo aan u malaynayo wasiirka cimilada iyo wax lagu sheegayay kolley. Marka weerarku kaasunbuu daaranay oo lagu soo qaaday markii la arkay wasiirka Somaliland ee meesha maraya. Saaka weerar bay soo qaadeen baa layidhi, weerar dee aan weliba laga filayn oo aad dee loo hubeysan yahay oo dee aad arkayso dowladaysan oo dee meelo fog ka yimi. Marka waxa weeyaan kolley dee khasaaruhu ma buurnayn, laakiin wax dhace. Waana dee arrimaha abaabulanee dee Somaliland lagula jiro dagaalka ayayna qayb ka tahay. Dadkuna dee inagu reerun baynu carab ka saarnaa, laakiin sheekadu reer maaha. Reeruu xagga dhan walba way joogaan, xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan, laakiin sheekadu reeraha way ka sarreysaa. Waa sheekooyin siyaasadaysan, dad abaabulan weeyaan oo dee siyaasadaysan oo dee aan reer lagu sheegi karin. De waa ciidamo dhul kale laga soo abaabulay, ciidamada meesha marba kasoo dagaalgelaya Somaliland baanay kasoo horjeedaan oo dagaalka waxay kula jiraan Somaliland. Laakiin had iyo jeer waxaad moodaa qolo iyaguna dega meeshaas Sanaag oo qolada Muuse Ismaaciilka la yidhaahdana inay ka dhigaan inay dagaalku iyaga iyo u dhexeeyo iyo reer kale, laakiin sidaa maaha sheekaduna, sidaa maaha. Iyaga laftooduna anigu waaban dhaliilayaa reerka halkaa dego oo waxaad moodaa had iyo jeer dowladaha Somaliland ka jira inaanay u hogaansanayn, oo mar walba waxaan anigu arkaa iyaga oo aan qaadan amarada dowladaha Somaliland ka soo baxa oo yidhaahdo anagu cidinooma talisiya, annaga isu talisiyo, waxyaalo noocaasa. Taana waa looga wanaagsan yahay oo dee haddaad dee dowladaada aad amaradeeda iyo amaamiirteeda kasoo baxay aad qaadan weydo diido, waxa weeyaan dee kolley dhibaatadeeduna dee adiga unbay ku dul taallaa. Maalin dhaweed waxaad arkayseen in xukuumaddu ay soo saartay warqad ay tidhi waxaan ku joojinaynaa fan meesha gabadh dee malaa ku dhiganaysay show. Way qaadiceen, reer ahaan bay u qaadiceen oo dee waxay yidhaahdeen awoodi kutade xukuumaddu yay u talisaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan waxa fiican had iyo jeer anigu in badan baan u fiirsaday oo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda reeraha dega reer ka midii waxaad moodaa.
Wallahi Iimaaney, iinantuma reer Ceergaaba horta gabadhaasi Ugbaado?
Dee xagay ka tahay reer Ceergaabo? Waaba badhul hantee.
Haddaba markaa siday u yidhahdeen saad u joojin kartaan?
Dee waa anigu waa arrinta aan aada uga soo horjeeday, aan la yaabo ee aan dadka halkaa dega kula yaabo weeyaanan ku dhalila had iyo jeer ilaa dowlado hore oo ka horreeyey. Mar kasta waxaan maqlaa un iyagoo yidhaahdo dowladnimo xukuntiyo nooma talisa iyo cidinamo maamusho iyo wax noocaasa maba naqaan Somaliland iyo wax noocaasa iyagoo ku hadla un baan had iyo jeer arkaayo. Markaa waan la yaabaa, ma ogtahay? Markaa waxa weeyaan arrintaa kolley had iyo jeer la reeraynayana dee
Oo showgi miyaa la dhigay markaa? Showgi miyaa la dhigay?
Haa, waa la dhigay oo awoodi kutabaa la yidhi oo meel baa lagu dhigay aan ahayn mashraxyadii oo malaa dee xaafada ah baa lagu dhigay, moogta, oo laga dhex qaylqaylinayay.
Markaa wax cidi ma u timi?
Dee wixii meesha kolleyba doonayay dee inay meesha ka dhex qaylqayliyaan oo dee ka niikiyaan, kolley dee waa niikinayana, waa la isugu tegay meel, laakiin dee waxa weeyaan.
Ma ina tahay maa la xidhaba horta, waaba sunbe, maa la xidhaba?
Oo inanta yar maxaa loo xirayaa? Dee fawaaxishkeeda iyo xumaanteeda dee dad baa ku garab taagan oo dee la ogol, ma ogtahay, oo kasoo dee laabta u garaacanaya. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxa fiican in dowladda loo hogaansanaado way fiican tahay oo aan sharciga gacanta lagu qaadan. Qofka sidaa noocaa u dhaqmaya ee sharciga gacanta ku qaadanaya dee waxa weeye markay tala alla dhacdana waxa weeye dee xukuumaddu iyadaa Somaliland u taliso u madaxa. Kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xaggan jooga labadaba iyadaa u madaxa. Marba sidii ay xal moodo bay wax u wajahaysaaye dee haddii aan xalkii lala qaadanayna sow dhibaato kale maaha. Oo maxaan idhahdaaye weliba dee waynu usoo joognay wax badan oo tii Kalshaalaa ka mid ahayd oo madaxweynihii Ilaahay ha u naxariistee Siilaanyo dee reerkiisuu ku ciiray markii halkaa laba reer isku qabsadeen oo baraagahoodii buu aasay.
Waxa weeyaan dee waxaanay taasi xal raadis bay ahayd, laakiin anigu sidaan u arko maalmo horena waan arkayay oo arrimaa lagu heshiiyey oo dowladdan iyo labada reer ee kolley halkaa deriska ka ahi ay dhexgal bay samaysay. Heshiis baa meesha lagu kala qaatay. Dee heshiiskiina waxaynu arkaynay iyadoo odayo geed ku shirayaanoo badha saabkii markaa joogay dhex fadhiyo oo ay qolo diidan tahay qawaamiintii iyo wixii ay saxiixeen warqadda ku qornaayo ay kasoo horjeesteen. Markaa waxa fiican in marba xukuumaddii dee dalka gacanta ku haysaa iyadu dee ay meeshii ka talisay, aanay cid kale dee talada ma garanaysaa gacanta ku qaadan baa fiican. Waan ogahay oo Somaliland waa laga soo horjeedaa oo waxaa kasoo horjeedaa waxa weeyaan dee waa Soomaaliya iyo waxay caga ku jiidato iyo dee in badan oo la halmaasha, in badan oo dadka mujtamaca reer Sanaa ka mid ahoo dee nabadooda iyo noloshooda ku qanacsanayna way jirtaa. Laakiin had iyo jeer dee cid la adeegsado lama waaye. Waxaan anigu odhan lahaa dadkaa la adeegsado yaan loo jabin, yaan loo jabin oo yaan lala fududayn arrintay wadaan. Ila waad aragtaanoo waa daandaansi, ma ogtahay, oo la doonayo dee in Somaliland lagu kala tuuriya arrimaheeda. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadduna arrintaa aad iyo aad uga shaqayso, ha ka guntato si aan halkaa waxyaalaha dhacdhacaya say usoo afjari lahayd oo weliba maxaan idhahdaa ay siday tahay sharciga ah ay maxaan idhahday u mari lahayd. Xukuumaddu ha ku dadaashaan anigu odhan lahaa. Waynu arkaynayoo dee in badan baa kolley meesha wafdiyuun iska sii daba socdaa, odaya had iyo jeer hadlaya, haddana maalin walba waxaynu maqlaynaa dagaal baa dhacay meeshan laleeyahay dahabaa laga guranayaa ee iyadoona laysku haysto uune xitaa jifiye hoose oo reeraha reer Shasaxa ka midiba isku dileen, weliba qolada Muse Ismaaciilka beryo dhowey. Taa lafteedu waxa weeyaan waxay muujinaysaa dowlad la-aantay muujinaysaa horeyso iyo dambayso. Dal dhan oo dowladi ka mas-uul tahay oo dad dahab iska fadhanayo, iska guranayo oo maxaan dhahday aanay dowladda cidna xakamayn karayno, xitaa ajunabi baa yimaado oo dahab kaga gurto. Maalmo hore Hindiya waxbaa lasoo sawirayay.
Allah anaa kuu soo dirayo imaanaye. Ninkan imaka ka soo gurtay ee ilaa qadadweyn oo dhan sidata ee sitay dahabka waabaan idiin soo tuuray labadiinaba, maasha Allah iyo adiga. $65,000 ayuu noqday dahabku soo qaatay. Halkaasaana ka soo qaatay buu yidhi. Nimo laba ina yararo cadaana imisaad ku soo qaadatay baa li 30 minute buu yidhi waan ku soo saaray. Waa kanoo YouTube-ka ku jira.
26 hour waa 2 maalmood buu ku helay.
Waa halkaa halku ka soo qaaday barta Ceergaba Tabca leeda buurtaa Xiis agteeda weeyaan.
Waa Tabca Sanaag baa la yidhi halkaa.
Markii imika uu soo fadhiisto haddana wuu warramay, Xiis eriyadeedaasuu ka soo qaatay. Haye, 20 gabiga 30 minute wax ka yar buu ku soo qaatay.
Waa reer boo yaa kule.
Wixii cabsiya ka hadlayso.
Dowlad baynu nahay 35 jirsatay, haddana maalin walba waxaynu arkaynaa iyadoo maxaan idhahdaayey dee aan sharci dadkii xakamaynayaa jirin, ajuunabi iska imanayo, dhulkii fadhataysanayo, kalluunkeenii badaha la yska guranayo.
Dadkana kuwanina way tahriibayaan. Ina yaro isaga leegna
Ha, dalkiisiibuu usoo dabamaro dahabkii ka guranaya.
Soo qaata. Haddana dad buu wadaayo, wuu kaxaynay. Caddaan oo dhan inan ka yar baa kaxaynay, ogow. Ayaguna way tahriibayaanoo saxaray ku dhimanayaan.
Marka Allaha sahlo horta amuuraha. Ilaahay horta wixii shara waynu ka magan gelaynaa. Xaaladaha kolley ififaalaha dee arrimaha dibaddu si fiican bay u socdaan. Xaggan waa tala sheegaya iyagana qoladii Ciise iyo qoladii Gudabiirsi iyagana kolley cuqaashoodii iyagana waftiyaa xaggii Ciisaha ka yimi oo Somaliland iyaguna yimi oo Wajaale kasoo gudbaa lalahaa. Marka waxa weeyaan kolley arrimahani waa arrimo dee wada siyaasadaysanoo dadka shacabka inta badan waa loo beenguura, ma garanaysaa, waa lagu guuraa iyagu. In badan oo shacaba si kalea siyaasadda loogu sheegayo, loo geliyaayo arrimaha, ma garanaysaa, loogu sakhraa, loo yidhaahda reer hebel inagoo aba reer hebel waxaynu ku haystaa iyo reer hebel baa wax loo diidan yahay, waxyaala noocaasa. Laakiin arrintan oo dhani waa siyaasado weeyaan, siyaasado cido kale ka dambeeyaan weeyaan. Munaafiqiinta horta wax siyaasadeen Ilaahay dalka iyo dadkaba ha ka qabto meel kastay joogaanba. Horta Ilaahay u barya inuu Ilaahay ka qabto ummadda, waayo waxa weeyaan xitaa dalka horumarkiisa waxa uu u dhaqaaq leeyahay waa munaafaqad siyaasadeed weeyaan.
Iimaan, inaad waxaan ku weydiiyey, haddaan iminka keensado companian batrool qoto iyo dahabka la qodanaya, maxaa u dhexeeya? Dowladdu may ogoshay haddaan batroolka haddaan qoto may
Wax faraqi uma dhexeeyaan.
Wax allaaliya wax faraqoo u dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan dee kani waa kambeligii weynoo dee shidaalka qodayaayoo dee ismuujinayoon isqarin karin. Laakiin dee haddii tuugo lagu dhameeyey dalkiiba oo dahabkiiba lagu dhameeyey oo buurihiiba inta laga soo hoyday iminka lagu leeyahay buur heblaa soo dhammaato, buur heblaa la isku haystaa, dee miyaanu dalba yaa kule ahayn? Dalba yaa kule weeyaan. Dee midda kale, dahabkani ma iminku dhulka yimi? Hadda buurahani ma haddaa la abuuray? Soo ilaa yoomaldiin xaawiya aadan intaynu adduunka uunayn horraysiya dambayse soo may soo jirin? Ma cid baa dahab ka guran jirtay? Dee dayacaa lagu arka. Eeg, dayaciyo dowlad la-aanta waxaasoo dhan keenaysa. Waxa weeye waxaanu leenahay, horta goormuu bilaabmay? Anigu iminka sanadkan un baan maqlay. Waxaan garan maayo inay hore u jirtay iyo dowladihii kasii horreeyey inay jirtayna anigu ma garanayo. Markaa waxay u baahan tahay dowladnimadu inay shaqayso oo dowladnimada laga shaqaysiiyo, la derdergeliyo oo dadkuna shacab iyo dowlad kala noqdo oo
Meeshan oo meeshan Itoobiyaanka intay yimaadaan iska guranayaan. Horta meeshan bariga la leeyahay waxaad soranaysaa miyaanay dowladduba ka jirinba? Orama inta gaariyo lagu soo guro buuraha faganaysa, aana shaqo ku lahayn waddanka. Marka meeshan inay indhaha ku qabtaan baa u fiican. Ina yar baa maalin halkaa kaga dhaaranayay, waxaan helay 500 oo garaam buu ii noqda dhagixaan soo hela 500 oo garaam haye.
Mee 500 oo garaan iyo boqolaal garaamba waa laga guranayaa, kumaankunba waa laga guranayaa. De waxa loo guranayaa waxa weeyaan dee waa ninba taagtay ha tallaabsado mar hadday noqotay oo uu nin weliba dee gacantiisa, maxaan idhahday, uu ku fadhanayo wixii oo dee dalkii dee dowladdii u talin lahayd ee waxaan xakamayn lahayd ee dadkuna ay shacab iyo dowlad kala ahayd. Waxani waa hanti qaran weeyaan, maaha inay cidi iska leedahay. Ilaa iska daa hantidii qaranka, xitaa dad aan qarankii ahayn baa guranaya, xitaa oo ajuunabiya baa yimi oo guranayo maalin walba ay
Iimaani, markaad dhammayso suluusii dhagdhag sii saa halkaasaan idin dhigay. Kolley mar dhow buu idinka baktiyayaa, sidaa iskaga sheekaysta. Haddii dee cidi xagga hoose soo qabsatay oo muhiimina soo qabsada. Adiga iyo Moris baa haya, adiga iyo Moris baa haya baalka iyo dhagdhag iyo dhagdhag saa ugu socda.
Haa, may, waad mahadsanta Amar xaasil. War waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Dowladnimada in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay, dadkuna shacab iyo dowlad inay kala noqdaan baa loo baahan yahay. Waxyaalahan khaldan ee sidan u socda iyo maalin walba buur hiblaa la isku haystaadan, dee waxa weeyaan inay dowladdu gacan bira ku qabataa loo baahan yahay oo ay waynu iska ognahay oo dee way jiraan duulaano dhul kale kasoo socda oo siyaasadaysan. Dee kuwaana inaa reerka meesha laga saaro oo dee dowladdu ay hawsheeda qabsato ayaa wanaagsan. Laakiin maalin walba reer hebel iyo reer hebel baa meel isku haysta oo maxaan idhahdaayay dee annagaali iyo annagaalo Caydiidna garle Calina garladaasna anigu waxaan jeclay ina meesha laga saaro oo wixii la isku hayee ay isku hayaane dhul ahaana dadka dee in laga garnaqo oo ciddii garlena garteeda la siiyo, ciddii gardaroonaysana dee in maxaan dhahday dee garta la qabadsiiyo ayaa fiican, si aanay dee dadka siyaasadaysanee meelaha kale dee laga soo tuuray aanay uga faa'iidaysan. Waxaan odhan lahaa arrintaa ha la soo gebagabeeyo. Arrinta had iyo jeer meeshaa ka socota ha kala baxo, buriyo biyo ha loo kala baxo. Arrintaasi ha noqoto dagaal Somaliland lagula jiro oo ha laga saaro reeraha meesha, reeraha meesha ha laga saaro. Haddayna taa ahayn oo laba reer oo wax isku hayaa ay jirtona, ila maalin walba reer hebel baanu maqalaaye. Waxa weeyaan dee xukuumaddu arrintaa waa inay si fiican ay u wajahdo, cidda gar daran ay dee garteeda qabadsiiso, ciddii garlena ay garta siiso. Looma baahna in maxaan idhahdaa dee la yidhaahdo dee hebelna hebelna gar buu leeyahay, hebelna gar buu leeyahay, sidii dee ka dhici jirtay meesha la odhan jiray Caydiidna garle Calina garle.
War Iimaane, gobolkan Sanaag horta inaad dowladdu wax ay leedahay ma jirtaa? Ileen maca biyaha waxaan maqlay dowladdu ma hayso, gacanta uguma jirto, biyaha dowladda ma laha. Marka gobolkan Sanaag oo dhan horta sida goboladan iminka Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo ay dowladdu hanti qaar iyadu leedahay, dhul leedahay, macdanta ku jirta leedahay, batroolka ku jira leedahay, biyaha iyadu ay gacanta ku hayso, waxay dowladdu leedahay horta gobolka Sanaag ma jiraa mise reeraa iskale?
Waniyow heedhe, anigu gobolkaa maaragtay, gobolkaa Sanaag la yidhaahdo, Horta garan maayo dee, ma garanayo dee qaabkay kolley dadka social media u jooga iyo dee kuwa u hadla iyo waxoo dhan. Anigu markaan u fiirsaday waxaan is idhi waa dad madaxa uuska iska marsaday, dowladnimo aan aqoonin, qabiil uun gebigooduba qabiil waxaan kugu uri ku brogaraamsan yahay. Waxay ka sheekeeyaan un annagaa halkan le, maxaan idhahdaa, ma naqaano Somaliland, Fatuudland ma naqaano, kan ma naqaano, reer hebel baa nala yidhaahdaa, waxbaanu liqnaa, wax noocaasun bay ka sheekeeyaan. Markaa ma garanayo. Haddana markasta dee waxaynu ognahay inay dee Somaliland ka tirsan yihiin. Haddana mar kasta oo meesha wax ka dhacaan waxaan arkaa qaab kale, haddana iyadoo qaab kale wax loo wajahayana waan arkaa. Waayo dee iminka dee xukuumadda markii dagaaladu socdeenna waynu arkayna oo ninka kasoo dagaalama Laascaanood dagaalka kasoo galay dhiiggii isagoo dhiiggiile buu soo geli jiray meesha dhexdo Ceerigaabo oo uu ku meydhan jiray oo ku nafisi jiray oo hadhowna uu halkaa ka duuli jiray oo ka bixi jiray. Waa kuwa Laascaanood ka dagaalamaya ee cid walba leh, Warsangeli leh, Dhulbahante leh. Qolyahan ka dhex qaylqaylya halkan ee yidhaahda dee annaga sidanaanu nahay, libaaxyaanu liqnaa iyo annaga cidi nooma talisana, dee way joogana, xay bay ahaayeen. Markii dambena dee waa tii iyaga laga dhex bilaabay. Almuhiim, anigu meeshaa ma garanayo niyo, anugu meeshaa ma garanayo, meeshaa anigu maan fahmin sheekadeedii, meeshaa sheekadeeda maan fahmin. Had iyo jeer uun dad qaylinaya uuno cid ka laalaada ayaanu arkaa. Laakiin aan waxaan oran lahaa bal maanta xukuumadda iyaga ku abtirsataa xilka haysee, bal xukuumaddaas waxaan oran lahaa soo afjarto meeshaa waxaa ka jira.
Ku farfadhiista marka, ku farfadhiista marka inaadan anigu naag laan ku farfadhiista marka inaadan anigu naag laandheera reer
War inaga tuura, waa qofkii soo qaadan jiray bisinka, waa qofkii bisinka ku waashaye.
Oo kaalay, codku muxuu yahay? Codkan laynoo daarayaa.
Inaadan bisinkoo meel ka hadlaysaa la qaaday, golayaashoo dhan inta magaceeda lasoo qatay magacyo kale asaa loo siraadaya.
Ilaa xalay shalay bay malaha qolo meeg wada qaateen ee Dhulbahanta ah.
Haye.
Qolka ina Kaarshaan, qolka ina Kaarshaan waa la duuba xalay. 10 qof baan baloogay, 10 qof oo magacaasito codkaas sito, 10 qof way ka badnayd.
Oo markaa codkeeda miyay ku raaxaysanayaan tolow? Maxay u sitaan?
Waa inay maaragtay inaga qasaan borogaraamku may doonayaane. Waxaa ku ogaanaysaan horta imika kan anaa soo qabtay, laakiin waxaa ku ogaanaysaan waxaad arkaysaa qofku inuu follow yahay iyo in kale. Hadduunan follow inoo ahayn ha soo qabanina, hadduu follow yahayna dee waa bisinka iyo asala, waad garanaysaa. Marka kan anaa soo qabtay, tuurayna anyway, laakiin magacyo kaluu idiin soo qaadanaya, ogaada imikaba iska ilaaliya.
Haye Bisinku hadeeray meesha ka degtay oo soo noqon mayso, de way seexato, waa xilli dambe iminka. Laakiin de waa dadkaasun haddaanu aragno mar dambe wax sita magaca, magacii sawirkeedii baa la sitaa, ka waran iyo waxaan waxaas waa laga gudbaya. Maxay yihiin dadkani? Ku socda, ku socda, bal khayr Allah ka dhigee.
Haa, gobolkaas Sanaag baa waxaa haddaad hadalhayseen, yacni gobolka Sanaag waxaa ka khaldan baan kuu sheegayaa. Gobolka Sanaag dowladda
Reer Sanaag baa tahay dhowr sane adigu.
Haa walaal, anigu Sanaag baan ku
Inaad balsaan inooga sheekay meeshan, anigu waan fahmi waaye. Meeshan 24 saac reer unbaa laabta garaacanaya oo waan fahmi waaye.
Meesha horta waad ogtihiin dee reeraha dega, reero badan baa dega.
Laakiin reer quraa sheegta.
Laakiin reer baa sheegta, reerkaasna waa looga badan yahay. I don't know waxa ay u sheegtaan, waa looga badan yahay. Haddii la eego waxaa lagu qiyaasaa gobolka degmooyinka dadka degan ama dadka tuulooyinka ku hareereysan degan. Marka degmooyinka iyo tuulooyinkaba waa looga badan yahay, laakiin madaxay ku qaateen, iyagaa sheegtay, iyagaa maaragtay isa siiyey. Laakiin de reasonka ay dowladda u diidan yihiin ma idiin sheegaa?
Haa, reasonkaasaan doonaya anigu ay dowladaha u diido.
Dowladdu ma gaadho, waxba uma qabato, waxba kama caawiso. Marka dadkan kale, I don't know, dadkan dadka inteena kale waxaynu u hogaansanahay dowladdu ama waxaynoo qabato ama waynoo qaban, waynu sheeganayo dowladeena, waynu ku tiirsanahayo, waynu tabantaabaynayo, waynu jecelnahayo, waynu taageernaa wax kasta oo ay la timaado. Laakiin iyagu waxay diideen maadaama aanay dowladdu waxba u qabanin, maadaama aanay gaadhin sida runtiiya gobolka Sanaag.
Waa gobolka marka run laga hadlo, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, number one. Waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka ugu barwaaqada badan ee ugu beeraha badan ee ugu caraadasan leh Somaliland oo dhan. Laakiin wax soo saarkiisii red baa la saara oo waa idinka red soona waad maqasheen. Maadaama aan wax soo saarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo wanaagiisii iyo khayraadkiisii midnaba aan laga faa'iidaysanin, waxna dowladdu u tarinin, waxna u qabanin, way diideen. Dee dowladda way diidan yihiin. Adba qofka waxba kuu qaban waaye, waxba kuu tar waaye, ee waxbaba aan agtaada ka ahayn, dee maaha inaad qiimaysid. Marka anigu waan ku raacsanahay inay dowladda diidaan.
Maxaa loo qaban waayey, inaadeer? Maxaa loo qaban waayey? Dhulka kale loo qabtaaye iyaga u gaara.
Eeg eeg Ma taqaannaa, eeg, waxaa jirta waxyaaba aasaasiya oo ay tahay dowladdu inay dadkeeda u qabato. Haddaanay qabanaynin xitaa inay dowladeedu wacyigelin iyo maaragtay talabixin ay ka siiso oo ay tidhaahdo dowlad dalkan saan kuu sheegay, gobolkan waa gobolka ugu khayraadka badan. Khudradda ka soo baxdaa waxay maarayn lahayd Somaliland oo dhan. Khayraadkii waxba loogama qabto. Hadday tahay biyo looma soo saaro, biyo xidheen looguma sameeyo, wax allaale wax la geliyaa ma jirto, warshado looma sameeyo, warshado loogama soo saaro, caafimaadkoodu aad buu u liitaa.
Halkaa markaa warshadaa laga sameeya, ma meel warshada loo soo saaraa jirta? Ma meel biyo saar biyo loo soo saaraa jirta? Sow dunida ma aha ninba taagtii ha tallaabsado, dadkoo dhani ay ku sugan yihiin.
Way tahay, laakiin eeg, Somaliland inteeda kale mashruucyaa la siiyaa oo especially galbeedka wax badan baa loo qabtaa. Goboladooda iyaguna waxbay la yimaadaan oo waxay yidhahdaan waxaasaanu haysanaa. Soomaalidana mooyinaad ogtahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax haystay wax ugu daraan. Markaad wax la timaadideed tirahayd waxaasi waxaasaan haystaa, wixii waxbaa lagugu darayaa. Hay-adaad yimaado oo wax ka bixiya, hay-adaha caawimooyinkeena, caawimooyinkii oo dhani beri ma gaadhaan, especially Sanaag ma gaadhaan, hay-aduhu maba gaadhaan oo rag baa looga sameeyey, wax calaamadaha looga sameeyey.
Waa wadada Dheere cidina idiin sameyn weyda, 350-ka kilomitir laydiin sameeyey, sidii halkaa ku dhiman jireene aydaan wadana haysan.
Dee goormaa la sameeyey?
Sameeyey magana wadankii waa la aqoonsaday, suga cidna wax looma sameeye. Ama dowladdaad dhaliilaysaa?
Dowladda waxaan ku dhaliilayaa, eeg eeg hadda
Hala dhaliilo dowladdeeda.
Eeg, dowladda waxaan ku dhaliilaya idiin sheegaya. Dowladda waxaan ku dhaliilaya, dowladdu waa dowladeydii, dowladaydii waa dowladan muwaadinka u ahay, waa dowladan cashuur bixiyaha u ahay. Dowladda waxaan xaq ugu leeyahay waxyaabaha aasaasiga ah, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay umulaha. Iyagu waxay ku dhintaan inta ay dhakhtarka usoo socdaan. Buuraley bay meesheedu u badan tahay oo buurana ku nool nahay. Buurahaas in maaragtay ay meel kastaba nalooga sameeyo meel yaroo dhakhtaroo umushu intay soo socoto bay dhiig baxdaa, ay dhakhaat ee Burco kusoo, Hargeysa kusoo socoto, Burco xitaa maaha. Intaa waxaasoo dhan waxba loogama qabto. Marka anigu waxaan ku raacsanahay qoladaa qaylinaysa. Horta qola ma qayliso oo ma hadasho, laakiin qolaa qayliso, qoladaa qaylisa waan raacsanahay. Dadka kalena weliba waxaan ku dhiirigelinaa, waana imaqlaynina, qolada kalena inay qayliso, ay hadasho, tiraahdo waxbaa naga maqanay qolooyinka degaa ee maxay toole ya.
Ku soco, dhowr sano ku soco. Beelagubay, muudka gal inaade.
Dhowr sano inaadeer, waan kugu raacsanahay, waxba looma qabto, waa sax weeye. Laakiin laba qodob waan kugu diiday inaadeer. Labada qodob inaan kugu diiday dowladda.
Haye, labadeebaad ugu diidan tahay?
Inaadeer, labadan kugu diidan waxa weeye, horta gobollada bariga oo dhan dowladdeena horta waxaad moodaa ninkii u dhowaa dheriga laf kala baxaa. Marka intaa u dhow, iyadoo marka horeba dhaqaalaheenu yari, intaa u dhow ee galbeedkunbaa lafta kala baxday. Innagu maca burcadan waxba ma soo gaadhaan Togdheer. Laakiin adeer, waxaan idinkula yaabay qoladiinan reer Sanaag. Horta dowladda labada qodob waxa weeye, dowladda qaybtiinaad ka qaadataan oo mar kasta wasiirro iyo
Beelagubay, muudka gal, beelguba.
Xildhibaanada ugu badanna way Xildhibaanada ugu badanna waa idinka soo baxaan. Ta labaad waxaa weeye inaad dhulkiina waa runtaa, waa dhulka Somaliland ugu khayraadka badan leh, hadday beera noqoto, hadday macdan noqoto, waa dhul ballaadhanna, xoogu ballaadhan. Idinku maxaad qabsateen? Anigu waxaan la sheekaystay bara saabkii hore ee gobolka Togdheer ee dowladdii Silaanyahayey.
Kuma?
Yani wuxuu ii sheegay xataa yani
Dee Maurice, muudka gal dee, maxaa khaldan?
May, anu waan sii degay, adaa maamulay, anu
Dee haaye, muudka ka gal dadka waaye, waad noo sheegtay taasi.
Inaad wuxuu ii sheegay inaad Xataa biyaha magaalada dhan ee Ceerigaabo waxaa u taliya maayarka.
Dadkii baa soo laba noqonaya.
Maayarka meeshuu doonana u fasaxa, meeshuu doona ka isagaa lacagta ka qaada. Cashuurta gobolka waa laga qaadaa, laakiin idinma soo dhaafto oo dowladda hoose. Marka waxaad moodaa dowladdiina hoose inay idiin tahay dowladdii dhexe. Marka inaad dowladdaa wax weydiisataan bay inaad tidhahaan wax noo qaba, hadday iyadu biyihii leedahay oo dhulkay bixiso oo cashuurtii iyadu qaadataan, cashuuraan soo
Lahayd meeday? Ileen maaha in lagu sii daayo qofe. Qofkan sow maaha qof lagu naasnuujinayo oo meesha la fadhiisiiyey oo la rabo wuxuu doonay sow inuu sameeyo.
Ku soco inaad ku soco.
Ha, sow maaha.
Dhinaca Xaaji Nuur baa noo madaxweynaha bay yidhahdeen reer Ceergaabe. Soo kuwa yidhaahda.
Dee ina Xaaji Nuur imisuu haystay? 30 sano haystay, maa laga qaado?
Dee yaa ka qaadaya? Waa sheeko reer ku dhisane. Ma sheeko reer ku dhisan bay cidi cid wax ka qaadi kartaa? Inta sheekada reerku meesha ka baxayso ee uu gobolku noqonayo ama degmada Ceerigaabo ay noqonayso degmadee Somaliland ay u taliso oo dee maamusho. Iminka dee anigu waxaan u arkaa inaanay maamulkaba ku qanacsanayn Somaliland, sidaan u arko kulley in badanaan hadalladoodii iyo afkaarahooda anigu aan ka dhageystay. Marka laga soo bilaabo ninkaas 30-ka sano maayirka meesha ka ah ee jooga, weliba 30-kaa sano maayirnimada wuxuu ku ahaayo mar walbay la wadogtoo maayirka waa loo codeeyaaye, meesha loogu hayayna waxay ahayd cido gaara oo kale oo uu la leeyahay gacansaar siyaasadeed, sida reeraha iminka ay sayaan ee Warsangeliga iyo Dhulbahantii meesha joogi jiray oo dee Somaliland ba kasoo horjeeday baa isaga ku naasnuujin jiray oo saari jiray kursiga.
Waa adiga ogaayo raggeeniyo lalaynayo inuu ragga hoos ka sii dayn jiray, odhan jiray naagtayda
Waa la dhalay, waana wuuna ka qabaa, waana la dhalay, isagu waa haaf Warsangeli.
Dadkuba way is dhaleen oo waa la kala qabaa. Sheekadu maaha dhalin iyo qabniin. Inaad ka saara sheekada dhalin iyo qabniin meesha. Imisaa nin la dhalay? Miyaanu ina Khaliif ahayn ninkii la dhalay ee qabay? Miyaanu ahayn? Maxaa horta dhalin iyo qabin meelaha qaar loogu cararaa? Naa sheekadu dhalin iyo qabniin maahe, waa sheeko kale, sheeko kale weeyaane. Amarow xaasil waxa weeyaan anigu waxaan jecelahay dee dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, dowlad baynu leenahay oo inoo taliso, aynu mandate u siinay. Dee in dowladda mandate-ka haysata horeyse iyo dambeyse loo hogaansanaado, dadkuna ay shacab iyo dowladna la kala noqdo, oo dee shacabkuna dowladnimada u hogaansanaado, ma garanaysaa? Laakiin haddaad tidhaahdo waxa weeyaan aniga cidi iima taliso, anigu cid waxba kama dhegaysto, dee wallaahi ma garanayo, markaa garanaya anigu khaladku meeshu ka
May dowladdu ha gaadho, dowladdu ha tagto, ha gaadho.
Dowlad ka maqan ma ogin.
Iimaana kuugu daray, reerkan reer qurun baa yidhaahda da ma qaadanayno, kuwa kale ma hadlaanba, kuwa kale meesha degan maba yidhaahdaan badi dowladooda unbay u hoggaansan
Eena waana dadka u badan hadda, reerka u badan ma hadlaan oo way ku qanacsan yihiin dowladda, xitaa haddaanay maaragtay intaasoo sanoba maayarka laga hayaa oo maayarka dhowr iyo 30 sano buu haystaa maxay ahayd toole ina Xaaji Nuur.
Ina Xaajinuurda ciduuma codayso, waa la siiyaa, waxay yidhahdeen waa tii la waraystay qolooyin qolooyinka kale inaad dhegaysto, sug sug, qolooyinka kalea la waraystay maalin, waxaa la yidhi waayo maayarkan u codaymayna annagu, intaan anagu isku jeesan lahayn dad kalaan ayaanu iska eegaynaa, dabeedna isaga anagu nala hadala bay yidhahdeen, inuu iska fadhiyaa la fiican, because qolada ayadan isku soo jeesan mayna bay yidhahdeen, dad kaleanu iska eegaynaa, marka dantaydu waxay noogu jirtaa ha fadhiyo isagu.
wuuba iska haystaaba wuuna hadda u Sax. Waa inay reerkan kalena yidhaahdaan annaga barsaabka la siiyaana, waa inay yidhaahdaan annaguna waxaanu rabnaa qofkaas ha noo joogo weligii, yaan lalaga kaxaynin oo lalaga bedbedelin. Hadda nin wanaagsan oo hore oo inankiis Axmed Isdeber.
Ayaan odhan maayaan qoladaasi waa dowladday raacsan tahayo.
Dowladda iska raacsan.
Kii Timaadaba sankay kaga tolan yihiino.
Ma odhanayaan, laakiin iyagu dad kale iska eegaya. Kuwa labadooduba ma ogolo labadooda inay isku soo jeestaan, iyagu meel kale iska eegayaan. Marka saasaaba u fiicanba. Odageerna imika waaba sakaraad, maba hayn karo ina Xaaji Nuur waaba xanuunsan yahay male.
Waa wuu gaboobay odaygu, xog buu gaboobay odagaasu.
Haddaad iminka reer Sanaagtay dhowr sanee meeshan iminka maantana lalahaa waa lagu dagaalamay ee laysku hayo ee magaca leh, ma garanayo meesha maxay ma Waqadariya la yidhaahda?
Haa, Waqdariye iyo Shidan.
Maxaa markaa reeru miyay iska soo gaadhaan? Ma reerbaa iskale? Ma reerbaa gardaroonayo? Reerbaa meesha leh? Bal maxaad ka og tahay?
Horta anigu waan maqlaa oo dadkunbaa iiga sheekeeya. Anigu reer Celif Weyn baan ahay. Laakiin Ceergaabaan ku dhashay, laakiin caadi ahaan reer Celif Weyn baan ahay. So waxaan maqlaa meeshan Waqdariye la yidhaahdo waxa leh Muuse Ismaaciil, qolada leh. Muuse Ismaaciilna dee waan la korayo, waan garanaya, waan dhaqan aqaanaayo, waa dadan maaragtay asxaabtaydia ku jirto, maxay haytoole jaaraankaygiiba ahay, wadadan aad u jecelahay. So maxay haytoole meesha Waqdariye la iyo Shidan la yidhaahdo, horta iminka keliya layskuma leynin, weligeed baa laysku leen jiray. Haddana dagaal baa soo cusboonaaday laga bilaabo 2019kii, waayo 2019kii waa markii lalahaa waxaa laga helay dahab. Dahab markii laga helay waxaa soo ruqaansaday reerka la yidhaahdo Warsangeli. Warsangeli waxayba iska soo goyeen Waqdariyaanu leenahay, mana laha, ma og tahay, oo Waqdariye waxaa le Muse Ismaaciil.
Na waxaa la yidhi marigii laga helay baa lasoo taxariyey, masaa la yidhi ku qabsada. Ila waa layna bartay waxaasoo wixii baraagihii loo aasay waa layna bartay. Waxaa laleeyahay mada waa laydin siinayaa, ku qabsada, laakiin qofna dhulkiisa qof loogama qaadi karo.
Soo ma xusuusataan qisadii maxay ahayd toole meeshii waxay ahayd Kalshaale? Kalshaale soo inta baraagihii la qoday haddana ciidankii intuu soo yaro durkay meeshii dee dib reerihii ugumay soo guur, iyagumay soo muuf garaynin. Sidan oo kale ayaa lasoo kala durkiyey. Waxaa loo sameeyey 15 kilomitir meel ah oo la yidhi Waqdariyaya weeyaan. Haddana xaggan baa loo kala sameeyey. Waxaa lagu yidhi meeshan waxay noqonaysaa dhul beereed, may daaqsin meel ah, waa la daaqaya, xoolaha daaqaya, laakiin cidina ma laha, cidina kuma soo duuli karto ama cidina kuma soo durki karto. Marka I don't know, iminka hub badan baa la keenay sida aan maqlay, oo xaggan Xasan Sheikhiya baa hub badan keenay. Waxaa la rabaa in dhinacan laynaga soo yaro qoreyo qoreeyo, laynagala dagaalamo. Dhulbaahante iyo Warsangelina waxaa laleeyahay orday oo Ceergaabo taga. Sida aydin ogtihiinna Ceergaabo Warsangeli baa u badan, laakiin Dhulbahante 1% buu ka degaa. Wuxuu degaa tuulo yaroo u dhowo Qifuliya la yidhaahdo. Marka adigu amaro xaasil nimankii dagaalkii maalinba ilaa 2019 markii dahabkii laga helay way soo yaro durkaan, way ku dagaalamaan, marba caynkan, marba sidatan. Marka meelo badan oo kale ay kasoo durkeen nimanka Warsangeli oo dahab leh, oo dadad kale iyo qolooyin kale gurtaan, oo xitaa cid kastaa gurataayo, Carabi gurataayo, niman ajanabiya gurtaan. Laakiin wax inagaa, I don't know waxay tahay, wax laynoogu daadiyey, malab baa laynoogu daadiyey. Malabkaasunbay inaga dul leefaane, dadacaran noqon weyne oo qadhaadhaan weyne. Meel kasta way kasoo durkaan, xaggan unbay kusoo durkayaan. Marka waxay rabaan inay soo riixaan, soo riixaan, soo riixaan meesha inta khayraad kalena ay iyagu degaan. Saasay rabaan.
Yaanay ka yeelin, yaanay ka yeelin nin qura, wallaahi waa bilaa xitaa dawladda yaanay uga qaadi karin nimanka aniga waa la sheego Ku qabta ku qadi maysid bay rabaan, laakiin dhulkooda yaanay garweyn kama durki karta dhulkeeda.
Dowladdu way kasoo duruftay. Dowladdu way kasoo duruftay. Ciidamadu way kasoo durkeen, ciidamadu way kasoo durkeen, laakiin hadda waxaa jooga inama yararo jabhada Muse Ismaaciila oo qoryo haysta oo yidhi waanu ku dhimanaynaa xaggan.
Meesha khaladka idinkaa ku watee, khaladka dowladdaa le. Dadkani hubkoodii waa laga qaaday oo waa tii laga qarameeyey. Markaa dowladdu waa inay Shidan xadbeeleedka ay geysaa. Ta kale, Warsangeli heshiis bay saxiixeen oo suldaankooda uu ugu horeeyo. Hadday daacad ka tahay heshiiskay saxiixeen, waa inay ciidanka Somaliland deegaankoodii ay geeyaan.
Tan kale, dahabka ay raadinayaan anu ma garan. Milxo oo ay ka dhigeen international oo Etoobiyaan, Kenyaan, Cid walbaba ay ka gurtaan bay Warsangeli ilaalin kari, ilaashan kari waayeen.
Milxo way ka soo durkeen, way ka tageen.
Ma xaggan Somaliland bay haddana intii hadha ay rabaan inay ajnabi u soo raraan? Dee waxaasi wax caqli gelaya maaha. Anu waxaan leeyahay dadka deegaanka dhulkooda ha ilaashadaan, dowladduna dadkan idinkaa hubki ka guroo ka qarameeyey ciidanka dowladda geeya, heshiiskiina ha fuliyaan. Hadday fulin waayaan dee guddi baa joogtee, guddigii ha soo dhex gasho, hana la hirgeliyo wixii lagu heshiiyey.
Maya, adaa qaadanaya, adaa qaadanaya, wuxuu faalla yar buu bixinaya.
Meeshan Ogaadi,
Walaalow.
Dahable miyaa hadlaya?
Hubkanna ha laga qaado reer keliya.
Mawduuci
Muudka gal, Faadumadani maxay ahayd?
Adeerkayga waxbaa aasaasay.
Waxaa la rabaa in
Haddee naga tag ama muudka gal.
Dad nin yarkan malaha uguna ogeyn tolkiiba meesha joogin markii
Naatu nuur qolkii nin weyn bay joogtaay.
Naga ku dhe ay qoftan dhiman.
Waxaa weeyaan dowladdu inay reerna ka qaaddo hubka, reerana ay ka qaaddo, reerna uu hub haysto oo halkana cadowga Somaliland ay soo dhex maraan, taasi wax laga oggolaanaya male. Eedda iyadan dusha ka saaraynaa. Dowladdu guddigii nabadgelyada iyo wixii lagu heshiiyey ha fuliso. Xadka beeleedkuna waa Shidan iyo muxuu ahaa Geelweyte. Waa in halkaa ciidanka qaranka la geeyaa lana dhaafiyaa oo xadka Somaliland beesha Warsangeli ay geeyaan. Haddii kale dee heshiiskan waxaan u aragnaa inaan daacad laga ahayn. Dadkanna hubkoodii loo soo celiyo, ha is ilaaliyaan haddaana ciidanka Somaliland aana ilaalinaynin. Marka annagu dowladdaannu dhaleecaynta dusha ka saaraynaa. Dahabka la raadinayana waxaannu leenahay beesha Warsangeli, dee milxaad ka guran lahaydeen. Milxa waatan aad international ka dhigteenoo adduunkii oo dhan lagu soo qamaamay. Halkanna waxaad doonaysaan inaad adduunka u soo rartaan. Taasi wax la oggolaanayo ma aha. Dadka deegaanka ha ilaashadaan dhulkooda, hana hala beelaha kale Somalilandna ee aaminsan Somalilandna ha ku taageeraan dadka deegaanka. Annagu arrinkaasaanu soo jeedinaynaa. Horey anigu taladaan u bixiya waxay ahayd, war ciidanka madaniga hubkiinna ha dhigina, waa lay maqli waaye. Laakiin tii unbaa maanta soo noqotay. Dowladdaana mas'uulka ah arrinkan, dowladdaana kula xisaabtamayna wixii halkaa ka dhaco. Beeshaana ma aha in maalin walbaba lagu soo duulo dhulkeeda oo hub loo soo urursado oo banka qiyaamo fidnada ay wadaan. Banka qiyaame weeyaan kuwa lasoo isticmaalayo.
Waa lasoo raray iminka. Waxaa lasoo dagaalkii xaggaasa iminka lasoo waarido, xagga lagu soo waarido.
Dee haa, waaban ka dignay.
Waa lasoo xawilay.
Waaban ka dignay. Dowlado waaweyn baa ku jiro arrinkaasi. Dowladda Somaliland horaan uga dignay, sanad baanu ka diginay waxaa halkaa ka soo socda. Ha ka hor tagtaanu leenahay dowladdu arrinka ayaanu ogolaan. Marka iga raalli noqoda, ku socda waa
Maya, dowladdu iyada waa waxaan dowladda u diidanaa. Hadda waxaa laygu lahaa, maxaa dowladda u diidantihiin? Annagu haddaan reer Sanaagnahay dowladdaa ma ogolin. Dowladdaas waxba nooma qabato, waxba wayna lugaysaa uun.
Inay laba guuto geysaba ahayd meeshaa, laba guuto la saaro, dabeedna faraha laga oo la daayo halkaa ha deganaaday ila buurahaasoo la ilaaliyo.
Wallaahi in ciidan loo raro weeyaan.
Buurihii baa la isugu soo dhigtay.
May, ciidan ha loo raro, ciidan weyn oo ballaadhan ha loo raro.
Ninkaa dahabka soo gurtay haddaad jeeya ogtahay waxay reer koonfureedka gurayeen. Qadadu hayaay, annaga nama ogoley, nimanka caddaankaaba dahabkoodu guranayeen xaggaa qaban. Hadda ma dahabkaasaa la arko, haddaaba laysu soo kan sheegayaayo laysu soo kan xamaaray iyaga biyo qadaadweyn iyo adduun oo dhan soo
Dee waaba lagu soo socdaa
Ninka caddaanka inta commentii ka bixinaysay malaayuu ka badan, annagana nooma ogola, ajanabina dhulkooda ma guranayaan haye.
Bara saabka eeg, waxaa loo baahan yahay bara saabka dowladda dhexe uun ha eegina, Hargeysa ha eegina. Reer Sanaag iyagu waa inay isku tashadaan. Maxay iskugu tashanayaan? Khayraadka macdanta waxa ka soo baxa canshuurtiinna idinka ka gurta. Waayo ninkaa 65,000 buu helay, maxaa Sanaag ay canshuur ka qaadatay? Dowladda dhexe hadday iyadu waxeedii dayacday, idinku gobol ahaan maxaad canshuur halkaa ka hesheen? Waa inaad dad aad geysataan meel walbo iyo miisaankiinni aad wadataan, garaam walba waa inaad canshuurtaan. Waxaan ka hadlayaa dowladda Sanaag, bara saabka iyo dowladdan ka hadlaya. Maxaa kale? Beeyadaa ka mid a, maxaa ka mid a beeraha, wixii khayraadoo halkaa ka soo baxo malaayiin baa idinkaga soo bixi lahayd. Umayna baahateenba dowladda dhexe.
Bisinka dhir waaweyn oo jiraya waxay haystaan beeyada miyaad arag dhirta intay laaleeg yihiin meesha la yidhaahdo, meesha biyuhu saa uga dareera, muxuu ahaa?
Dee haya, waan la socdaaye. Haddii iyagu gobolkii ay ismaarayn karin, idinkii haddiinan ismaarayn karin ood eegaysaan uun dowladda dhexe ee Hargeysa, dee markaa waxba idiin iman mayso.
Beeyada annagaa leh.
Laakiin idinka dhaqaalihiinni gurtoo samaysta.
Jeeyow, aan kaa
Taasaan anigu idin leeyahay, ku soco.
Waan kaa dhex gala walaale. Dowladda dhexe waxay nagu samaysaa intay dadka waraaqa soo siiso ay macdanta ku baadhan karaan oo ku iibsan karaan oo ay iyadu cashuurta ka qaadatay nagu soo saartaa. Hadda beeyada oo kale, beeyadaanu lahayn, beeyada inankayagii waa tii laga qaaday dowladdaas ay maaragtay dowladii dowladdan ka horreysay ay ka qaaday inankii Barkhad, inankii Asli Maydi. Anagu waxaanu ku qaninahay beeyada. Beeyadu dadka u baxdo beeraha iyagu meelaha iyagu.
Buurtan imika ninka cadaankii ka soo gurtay, buurtan Xiis laleeyahay, waxaa la yidhi reer baa qabsado, yidhi qofna noogu soo geli maayo, annagaa qodanayna Xiis.
Haye, gobolka
Reerkii Musa Ismaaciilla buur bay dhakada ka saaran yihiin, reerkii Durxmiin la yadana buur bay dhakada ka saaran yihiin.
Ta dowladda dhexe way dayaceen, waan ogahaye. Tii gobolka away? Gobolka ee canshuurtoodii ay Sanaag ka guranayeen away? Wixii ma samaysateen? Makaanisim ma idiin yahay? Bara saabka la idiin soo magacaaba wax ma idiin habeeyaa? Hadduunan habayn karin, idinka ma shiri kartaan oo wax ma qabsan kartaan? Haddaad laakiin dowlad dhexe uun sugtaan, dee gobolkaa idinku dhacay. Dowlad dhexe waxba idiin keeni mayso. Xaqiiqduna waa taas. Marka gobolku waa qani, laakiin waxaa muhiimada inaad canshuurti gurataan ood idinku wixiina aad samaysataan. Haddiinan samaysan, dee dowladda xoo idiin hagaajinaysa oo idiin imanaysaa ma jirto. Waa habeenka xaloo tegey ku socda.
Anigu waxaan isleeyahay, markan anigu waxyaro indhe-indheeyey dadkaa gobolkaa ku nool Sanaag, dowladnimaduba uma dhaadhacsana. Dowladnimada waxay ka jecel yihiin inay qabiil noqdaan. Anigu sidaan u arko, waayo dee dowladda haddaanad ogolayn ood adigu ganafka ku dhufanayso, hadday tale kuu soo jeedisay, hadday tusaale kuu soo jeedisaba, dee waxa weeye waa mid subxaan Allah. Kala dambayntuna waxa weeyaan, dee dowladnimadu waa kala dambayn. Haddii kala dambayn la waayana, dee dowladnimo ma jirayso. Dagaalka horta imika halkaa kasoo cusboonaaday, dee waanu iska garanaynaayo, dee waa dagaal siyaasadeed oo maxaan idhahdaa, dee meelo kale laga soo riixayo oo cid la adeegsanayo. Dadkaa la adeegsanaye haddii qabiil dee loo suulinayo, in badan oo aan dee dhibaatadaa diyaarka u ahaynba ayaa jirta. Laakiin dee munaafiq la waayi maayo, ma garanaysaa, lasoo riixo oo dee foosta ah. Ee muhiimadda meesha taallaa waxay tahay uun iminka midda kale, dee ciidan wuu joogaa meeshoo, dee maalin walba waa ciidanka qaranka weeye kuwa ku dhintaa meesha ee ugu badan. Maantadan dee kuwii, maxaan dhahdaa, dee ku dagaalamay dee ciidanka qarankay ahaayeen. Cidda lagu soo duulin ciidanka qaranka ahayd dee may ahayn, beel laguma soo duulin. Ciidankaa lasoo weeraray dee, oo dee waxaana loo soo weeraray nin wasiirabaa meesha marmarayay baa layidhi, oo dee ninkaa wasiirkaabaa siduu dee arliganba usoo gaadhay baa dee lagula dagaalamayay. Markaa Somaliland bay la dagaalansan horta dadka xaggaa kasoo dagaalamaya. Laakiin dee dad baa si kale u dhigay oo had iyo jeer dee marka dee laba reer dagaalamaan waa meesheeda, oo ayaantii hore lalahaa ceel baa laysku laayay, haa, laba reer baa dagaalamay, oo kolley hadday doonaan kuwa shishe dee reerba may ahayna, dee ciidanka meesha dee u fadhiyey bay ahaayeen dee kuwanina, laakiin dee dad malaa ceel ka cabiyey bay ahaayeen, sidaan dee anigu u fahmay. Amarow xaasil waxa weeyaan, dee xukuumaddu waa inay, anigu waxaan isleeyahay waabu joogaa dee ciidanku ee dad isdoonaya horta dee meel ay isu soo marmaraan ma waayaan. Laakiin sheekadu iminka ma aha. Sheekada iminka meesha ka socotaa waa duulaan kale oo marmarsiiya reeraha kasoo foodsaare kasoo dhiganaya, laakiin sheekadu reer maaha. Sheekadu waa sheeko kale oo dee ilaa iyo lagu soo socdo Ceerigaabo. Ma aha inay waqadariye iyo sheekadu taagan tahay. Marka waxaan odhan lahaa uun dee ha laga feejignaado uun, oo weliba dee xukuumaddu ha ka feejignaato, oo dee dadkaa deegaanadaa degaana dee xukuumadda ha u hogaansanaado. Xukuumaddu hadday doonayso inay siyaasad wax ku wajahdo oo ay suluxa ka shaqayso oo aanay dadka dee dhibaatada doonaya inay maxaan dhahdaa dee dalkeena geliyaan aan dee loo fududaynin, dee in xukuumadda loo hogaansanaado way fiican tahay, oo iyadu siday xal u aragto in iyada lagu raaco. Iyadu waxay u aragtaa inay kuwaana iyadu mas-uul ka tahay, kuwana mas-uul ka tahay, waanay tahay xaqiiqdii, oo dee waa wada Somaliland dhulku Sanaag, dee waa Somaliland dhammaanteed, xagga shiyo xagga soke dhinacay doontaba ha ahaatee. Marka waxa weeyaan dee mar haddii xukunkii gacanta lagu hayo, oynu inagu xukunkii gacanta ku hayno, oo aynu ognahay in siyaasado kale oo inala dagaalamaya ay jiraan, Dee siyaasadaha sidii aynu uga guuleysan lahayn, dee waxaa loo baahan yahay inaynu weji siyaasadeed ku eegno, oo reernimadan anigu waxaan oran lahaa laga saaro meesha, reernimada meesha ha laga saaro, dowladduna wixii ay xal moodo ha lagu raaco. Annaga isu talina iyo annaga cidinooma talisa iyo fatuud fulaan iyo cidan ma naqaan iyo waxyaalaha noocaas ahee faraha badan ee aan anigu gobolkaa ku arkeen, waxaan oran lahaa meesha ha laga saaro. Xukuumadduna waxa weeyaan dee iyadaa dadka ka mas-uuley, dee sidii ay dadka ay u badbaadin lahayd iyaduna ha ka shaqayso oo dee awoodda ha saarto. Ku socda, aad baan idiin salaamaya. Dhagdhag ma jooga miya? Waarjeew, arrimihii dibadda maxaad war ka haysaa? Ilaahay haynaga qaboojiyay arrinta halkaa kolley dee waynu arki.
Imaanaya, waa tan la leeyahay dee bishan soo socota insha Allah hadduu Ilaah yidhaahba dowlado ay ictiraaf keenayaan, waa tan la leeyahay. Waa tan ninkan congressmankana uu hadlo yidhi Somaliland financial systemka bangiyada qaybta Swiftka ha loo ogolaado, ha la geliyo. Dee markaa arrimahaasi haddii dee dowladdu aynu arkaynaa bisha Ilaahay ha ka dhigo khayr. Madaxweynahan uu ku dhawaaqay, laakiin arrimaha dibadda taasaa muhiim u ah.
Jeew, ninkaa yidhi ha la geliyo systemka, miyaa wax jawaaba oo loogu jawaabay oo dalka ka soo baxay Maraykanka miyaa la hayaa, mise waxaynu raacaynaa un waa inuu isagu soo jeediyo codsiga ah?
Isagu dee dowladda Maraykanku arrinkaa u soo jeediyey, laakiin dee inagu markii ictiraafkana la siiyeyba Bank of Somaliland inaynu apply gareynay ahayd oo aynu maaragtay ka mid noqono oo aynu ku dhaqaaqnaba la sugan yahay. Laakiin haddii mataqaanaa sharciyan baynu u leenahay, waxaan waa waxaan xaq u leenahay mar haddii nala ictiraafay, hay-adna hor istaagi kartaa ma jirto. Marka dowladda Somaliland baa ka gaabisay, isaguna hadda wuxuu leeyahay uun arrinkaasi financialka si degdega dowladda Maraykanku uu taladaa u soo jeediyey. Marka dee dowladda Maraykankana inay wax ka qabato, waayo iyaga naftigooda Maraykanku dee Somaliland wuu ka gaabiyey moogta, aad buu uga gaabiyey oo sidii la doonayay waxba ugumuu qaban Somaliland. Marka arrimahaasuu kala hadlaya dowladdiisa, laakiin inagu dee inaan dhaqaaqnay ahayd, inagu inaynu waxaynu xaqa u leenahay oo hay-adahaas internationalka aynu la xiriirno. Markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyadana marka ka gaabisay arrimahaas. Laakiin ninkaasi dowladdiisuu la hadlayay, arrinku waa talo uu soo jeediyey. Ma garanaysaa?
Wax jawaaba miyaa laga hayaa markaa, jeeyow, wax jawaaba miyaa laga hayaa markaa dowladdiisa?
Maya, wax jawaaba xukuumaddeena, dowladdiisa wax jawaaba may bixin, laakiin xukuumadeennana wax jawaaba lagama hayo. Laakiin dee annaga xukuumadda waan u sheegno ha ku dhaqaaqaan baan nidhi, Bank of Somaliland internationalkaasi ha lagu soo xidho Swiftiga si looga maarmo Jabuuti iyo fail Soomaaliyaba. Laakiin waxaad moodaa in dad in dan gaara leh inay waddanka xagaldaacinayaan oo ay waxaasoo dhan raalli ka ahayn, Somalilandna inay waxeeda ay hesho aanay raalli ka ahayn, doonayaan iyagu inay xuurto ku haystaan waddanka, ama ganacsato ha noqdaan ama dad dowladda ku jira ha noqdaan. Waayo anigu waxaan arkaa in la hagaranayo waddanka oo laga hagaranayo wixii uu xaqa u lahaa. Somaliland waxay xaqa u lahayd mar hadday ictiraaf heshay in wixii loo doonay ahayd. Maantana ayaan daradana haystaa waxay tahay in mataqaanaa airportka Hargeysa uu businesskiisi hoos u dhacay oo dadkii ay Jigjiga ka soo degayaan oo agency e visihii bixinaysa Hargeysa laga dhex furay. Marka dowladda arrinkani xagaldaacinaysa oo hagaranaysa ayaan anigu qabaa fikrad ahaan. Marka intaasaa socoto, laakiin dee Maraykankana cadaadis baa lasoo saarayaa, laakiin innaga xaggeenana waxaa jirto dadaal la'aan, dadaalkii oo yar baa jiro. Laakiin bishan Abriil waxbaa la rajaynayaa.
Marka bal aynu aragno bishan wixii yimaado, insha Allah. Waxaan bariga dhex ka hayn intaasaan war hayaa maogta.
Allaha sahlo. Kolley dee Maraykankan iyo dee iyagaa danaynaga leh jeyow, dadkani dowladahan iyo adduunkan dee iyagaa danaynaga leh. Marka inagu dee kolley anigu waxaan isleeyahay dee malaa xukuumaddu waxba may hagranoo dee intii taagteeda dee waabay hadashay oo dee weliba intaasoo jeer bay iska daba hadleen, inkastoona anigu hadalladaas soo dhaweynayno ay ka mid ahaayeen kaalaya maalkayaga gurta, waxayagan macdantayadaanu idin siinaynaa iyo saldhig baanu idin siinaynaa iyo waxyaalo noocaasoo fara badanoo anigu aan u arkayayba dee inaanay dee dalal aad og tahay oo iyaguba maanta ku danaynaya inaanad col hortii, maxaa ahay, col hortii jabay inaanad sii odhan. Laakiin macdantayada ha gurtaan iyo saldhig baanu Maraykanka siinaynaa iyo dee ma garanayo arrimahaasi waxay ujeedooyinkoodu waxay ahaayeen. Laakiin dee adduunku wuxuu isdhaafsan karaa hadday ku heshiiyaan oo dee cid adiga dan kaale adiguna dan waad ka yeelan kartaa. Marka danaa laysla fahmo wax waa la isdhaafsan karaa. Laakiin haddaad jeeyow haddaad haari iska dhigto, waxa weeyaan dee waa lagugu sii joogsanayaa, ma garan. Cid kasta oo dee wax ina gashanaysa inaguna dee waxaynu ka dhaafsanayno waynu soo dhaweynaynaa. Marka kolley geesku dee iminka howlo iska badan yihiin howluhu. Barigii dhexena dee xaalkiisa waa la socotaan. Marka Allaha sahlo amuuraha adduunyadan waaba iska gabagabaan isleeyahay anugu. Innaguna halkan un baynu ka hadlaynaa, future iyo mustaqbal baynu ka hadlaynaa. Waxaan isleeyahay futureka iyo mustaqbalkiiba waa soo gabagaboobay siday u muuqato. Markaa dee waad arkaysaan Israa'iil maanta xaalkay ku sugnayd, Maraykankii hanjabaadiisa waa arkaysaan. Dee xaaladuhu waxaan isleeyahay aakhiro lici baa la jooga, Allaha sahlo. Ninkiina waa adkaysanayaa, Maraykanku waa ku adkaysanaya. Dee wuxuu isleeyahay dee waa laga guulaystay, waa ceeb buu isleeyahay. Dee qoladiina jixinjixi weyday oo madaxdii oo dhan laga laa oo ninkii hebel la yidhaahdaba waa laga dilaa. Haddana dee waxa weeyaan dee maran maayaanoo waxa la yidhi waa 90 milyan miyaa la yidhi, waa 90 milyan oo boqolaal baarlamaan iyo boqolaal xukuumadood oo kala dambeeya leh. Markaa kolley way mitidayaan, wax badanna la gaadhsii oo la riiq. Haddana dee sidii la moodayay kolley xaaladdu noqon mayso oo waxa weeyaan dee way firigfirigleynayaan intay firigfirigleyn karaan. Iminkana hubab casri ah bay la soo bixeen baa la yidhi oo dee mooy run iyo been waxay tahay waa tii lalahaa meel 4000 oo kilomitir gantaale gaadhay bay la soo baxeen. Marka Allaha sahlo amuuraha, Allaha sahlo. Tiiba waxaan usoo noqonayaa, ma la ismaqlayaa? Miyaa lagu kala yaacay meesha?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Oh, like how far? I got past him and he's still after me, bro. Like, just give up, man. Give up.
Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Tii waxaan usoo noqonayaa niyo roobabka iyo biyo xidheennada. Niyo waa bal Ciiso muudka gal de. Ciiso, Ciiso, maxaad la neefneefsanaysaa dee? Muudka gal, Ilaahay garanayo. Ciiso waaba mid waalan.
Ciise ayaa soo qabtay, mataayir buu buuxinayaa.
Aniga muxuu la neefneefsanayaa qofku? Annagaa soo qabanaybe.
Dee taayir buu buuxinayaa baa laga yaabaa, ee naga ilaali dadka noocaas meel soo qabtaa.
Ma taayirba malaa wax kale u buuxinay.
Hay taayirka moodi maa ku soco.
Acuudu bikalimaatillaahi taam min shari maa khalaq. Wareedhe. Dee maanta waad arkayseenoo roobabkiina dee nimco waliba nuqsaan leh, dee waxyeelooyin bay geysteenoo waxaan arkayay meel la yidhaahdo Faraweyne talo miyay ahayd 300 iyo maxay yidhaahdeen iyo intaasoo beerood. Hadda waa 300 iyo talow 60 beerood miyuu yidhi nin aan u malaynaya inuu ahaa barasaabkii mooye maayarkii wuxuu ahaa ee magaalada oo ka warbixinayay. 360 talow miyuu yidhi mise 320 beerood buu ayuu daadka qaaday buu yidhi, oo aanu kaga tegin saxar buu yidhi, saxari gegidaasa gegi qalabkoodii iyo wax allaale iyo wixii beeb iyo wixii lagu fali jiray wixiiba daadkiiba qaaday. Laba qof dhimashadoodna waa la sheegay oo nin beer ahaa qolada malaa Oromada kasoo jeeday oo dee beeraha dadka afala ahaa iyo nin kale oo isaguna nin oday ah oo isaguna magaalada laga yaqaanay. Marka dee waa nimco waliba nusqaan leh. Waana arkaysan dee halkuu marayay daadku iyo de siday biyuhu rogmanayeen. Dee cid kasii tabaabulshaysatana ma jirto oo tabaabulsho laga tabaabulshaysta daayo. Dee wakaa qalabkii qaaday, qalabkii xitaa dee toggii qaaday, waa biyihii togaga marayay kuwaa qalabkii qaaday ee beeruhu dee waa togaga dhinacyadooday malaa ayay ku tiirsan yihiin. Marka dee lagama tabaabulshayn oo qalabkii dee lagama gurin meelahan uu togu kasoo dhowaan karo ee uu beerta kasoo gaari karo lagama fogeynin. Marka amar waxaasil dadkeenu iminka dad tacab maaha. Anigo berigii hore dadku dantooday yaqaaniin oo waa la xurufsan jiray, qof waliba wax la soo bax buu ku xisaabtami jiray, noloshuu ayuu la dagaalay. Iminka dadkii waxay sugayaan wax meel looga soo diro. Qof waliba wuxuu sugayaa wax meel looga soo diro, xataa kaa sugaya maxaan dhahday wax meel looga soo diro. Qofkii meesha wuxuu ga soo dirayay berrita ka maalin hadduu soo muto oo yidhaahdo waar irbadaa halkaa igaga mud, wuxuu leeyahay maxaad igu siinaysaa, imisaad ii ogosha? Ti markaa Allaha sahlo.
That was not the right card.
Xaaladdu waa iska bariga dhexe. Dadkii inay gacan bilaadan sugaan ayay xalka iminka u arkaan. Maamul xumana waa jirtaa fara badaniyo de dadkan waa la jiheeyaa. Dee ciddii jihayn lahaydna jihadii baa ka lunsan oo wax la jihaynayaa ma jira, waxbaa la boobayaa. Dardarsada wadaamaha lagu jiraayo ninkii meel loo magacaabaaba wuxuu doonayaa inuu isagu uu maxaan idhaahdaaye horumar reerkiisa iyo naftiisa gaadhsiiyo. Laakiin ciddii loo igmaday iyo dadku mas-uulka ka ahaa ee uu mushahar qaataa u ahaa garan maayo mushaharkaaga ayaa kuu danahe oo kuu xalaalna ahe, laakiin dee mujtamacii aad mas-uulka ka ahayd waxqabadkoodii waa lagaaga baahanya. Xaaraan bay ka tiirinijaas, cid kula xisaabtamaysaana ma jirto. Kasoo doortaan kula xisaabtamaynin, isagii baan dee maxaan dhahday daba ka warwar qabin oo cid la xisaabtamaysa aan ogeyn. Dee markaa waa deeray dantaa maystaba marba waa duniya iska siloonuuna adigoo amar waxaas. Maalin dhaweyd baan waxaan dhegeysanayay kii yaraa ee maayarka ka ahaan jiray magaalada Burco, heeraa la odhan jiray oo la wareysanayo, wareysi dheer dheer oo fara badan fara badan oo qaybo fara badan leh ayaan arkayoo la wareysanayay. Dee ilaahunbaa yaab kuu keenaya wuxuu ka sheekaynayo. Hebel baa xaggan isku duubay, kan kalaa xaggan, kan kalaa xaggan dabamartaynaya, kan kalaa sida. Marka waxa weeyaan dee waa duni un qowleysato qabsatay oo dabeetana qowleysatadaas iyaduunbaa ku shaqaysataa. Ninba ninbuu markuu xoogay xanxantoobsado dabeetana uu isaguna damaaci uu galaa yidhahda adiguna waa inaad xanxantoobsataa. Marka meeshanba waxa gebigeeduba maxaan dhahday loogu yaacayaa in la noqdo maxaan dhahdaye baarlamaan ama la noqdo qoladan kale ee deegaanka ama wasiir la noqdo. Waa in adduun la helo, in dalka loo shaqeeyo oo horumar dalka iyo dadka la gaadhsiiyo. Cid keliya oo ay niyadeeda ku jirtaa maba jirto. Ma garanayo inay dhalan doonto, laakiin kolley dadka iminka uuman dee waynu aragnaayo maba samaysnaba. Waa qof waliba sidaad adigu hore u martaa iyo sidaad adduun u heshaa u samaysaa iyo sidaad u noqotaa maxaa dhahday qof caana, waxaasaa lagu jiraa. Laakiin Ha la tabco dalka, horumarkiisa ha laga shaqeeyo, dadka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, ha laysku tiirsado. Xitaa iskaa waxu qabto waxa iskaa waxu qabso waxa lagu qabsado ma jirto de, waxaas oo dhani ma jirto, ma garanaysaan? Marka la sahlo amuuraha.
Xaqiiqan xaqiiqan inta soo baxayo yar bay hadhay. Ku soco, ku soco, ku soco. Bal waxaad siyara dul taagtaa intaa aan kugu imanayo. Haadha arrintan dadkii xusbiga Wadani taageerayaashiisa ahaa ee xukuumaddan iyo xukuumaddan oo maanta iyagu mucaaradkiiba ka soo horeeye, mucaarad soo wada rogay, ma filimneeloo matalaya mise waa wax dhaba? Bal arrintan ku soco.
Aniga waa filim baan isleeyahay. Anigu waxaan isleeyahay waa filim. Waxan ma maqashay? Ma maqashay? Dee bal Cumarow, muudka gal adiguna. Wareedhe Cumarow, waniyow caawa miyay wada murqaansan yihiin dadkan wada heesaya imtixaanka qohay? Maxay ahaayeen?
Maxamed Cumarow, mudka galde yaa soo qabanaya.
Waan tuuray anaa, dee anaa soo qabanayo. Dee markay gastiga soo galaan dee dad caadiya baan moodaya, laakiin waaba dad hawada ku wada jira, hawadan ku jirnaa midhan weeye. Iminka isagu maxabashiba uu dhegeysanayay, muxuu dhegeysanayay? Ise waa maymaygii. Wareedhe dhagdhagow, ma maqashay? Waa maadaysa dunyadu, dadkuna way metelayaanoo inta mahaye ma ogaanu ha maqleen isleenahay. Waar waxan waa filin, waa filin la metelayo. Waan arkaya buuq iyo qaylada meelaha ka baxaya, qaar kale waan arkaya iyaguna wax hawlo kale wada. Warna heedhe, aniga Allaha sahlo dadkan. Anigu dadkan waxba garan maayo. Waniyow dad yow, weliba markaynu nahay beeshaa la yidhahdo reer Sheesaxaa, anigu ma garanayo, maan fahmin anigu sheekadeeda. Waniyow aynu inaguna isnabadgelin laan odhan lahaa, dariskeenana aynu nabad kula noolaano. Waayo waxa weeyaan, maxaa la waraabihii hooyadii cunay habaryartii huguma jiido. Wardad iyaga is wada calaashanaya, cid kale naf ma gelinayaan. Anigu markaa iminka tidhaahdaan halkaasaa lagu soo duulaya ee saaq baa lagu socdaa dhulkeenna, anigu waan idinla yaabaya. Waxaan isleedaa waniyow dadkani horta isma dhegaystaan miya? War inaguna waxba isuma ogolin, cid kalena waxba isuma uma ogolini. Aynu bal inagu dib isugu noqono. Inagiiba iswada calaashanayno oo bilaayo iswada haysano oo imtixaano oo tolaaye. Oo haddii imika nin meel loo magacaabo, tolaaye waa reer hebel, waxa weeyaan anaga reer hebel maaha, anagu ma arki karno, kani hanalaga bedelo, kan kale ma arki karno, reer hebel. Marka dee dad kale oo inala degan Somalilandna nafuma haynee. Bal Ilaahay inaga horta hayna sugo. Waxba garan maayo anigu. Anigu waxaan u arkaa inaynu dad khaldan nahay, dad khaldan inaynu nahay. Anigu waaban iminka dadkii hore ee naga xanaaqayna waaban u garaabaa, kuwa dambe ee meelaha ka hadlayana waan u garaabaya. Waayo waxaan ugu garaabaya, dee innaguna waxba isuma ogolin gudaheena, cid kale kalena waxba uma ogolin. Iminka halkaa xusbiyaa jira, saddex xusbiyoo maalin walba halkaasaa laga qaylinayaayo tulaay reer hebelka iyo bilaayada baxaysa Ilaah bayaa kuu keenaya. Xisbiya qaran u arki mayne, reer hebel baynu ka dhigaynaa. Wixiini weliba qabiiliyo qabyaalad bay ku dhisan yihiin. Waniyow dadkani waxay u baahan yihiin qolada reer koonfureedka waxay odhan jireen beri duqi doona ducana ugu dara waana dubateeni. Waa loo darsaday daalinkii dacasha weynaa ee duqi doona ducana ugu dara waana dubateen. War anigu waxaas leeyahay dadkani wax maamulay u baahan yihiin, isma maamuli karaan reerkan, cidna ma maamuli karaan, waayo dad wada murqaansan oo qabiil iyo bilowanka wada sheekaynaya. Allaha sahlo, Allaha sahlo.
I'm not wasting time. I'm just
Anigu waan ku kacsanahay iminka, waayo waxaan ugu kacsanahay waxaad moodaa inay waxeenuba iska yihiin shimbiro dhaadhaa iyo shimbiro yow hees halkan soo fadhiista kaalee hortayda, laakiin aanay xigmad ku dhisnayn, hadalkeenu xigmad ku dhisnayn, maxaan idhaahdaa, ay qadiyadeenu xigmad ku dhisnayn, aynaan qadiyad, maxaan idhaahdaa, ay fogoo aynu meel fog wax ka eegayno oo aynu jecelay inaynu wax ku qabsano oo ku midowno, aynaan lahayn dhaadhaadhaa reer hebel taasaa lahaya.
Dee markaa qaran ma noqon karo reer hebele. Waxaan odhan lahaa, war reer hebelka ha laga guuro, qaranka ha loo guuro, oo gacmaha ha la isqabsado, oo ha la wada qabsado, oo sidii horumar dalka iyo dadkaba loogu raadin lahaa madax iyo mijo war ha laga shaqeeyo. Siyaasiguna waxa weeyaan yaanu marba siyaasadiisa siduu kursiga isagu ugu sii fadhiyo yaanu cid u qalin oo odhan maantana halbaa qalan. Maya inaadeer horiyoy xoriyo inaadeer kumaan ruqaansanne, reerkii caruurtu ahayd kumaan ruqaansanne. Waxaaban leeyahay war halkooda Allaha ku ammaansado ee inagu aynu saxnan leh qoladeennan. Dee iyagu waxay dhahaan Somaliland baninoo banaankaasay uga baxeen oo halkooda ha iska joogaani. Kolley meeshii ay dee wax ku darsadeenna xaalkeeda waynu la soconaayo. Maanta waxaan arkayay sidii dhacday ee berigii horena loo yidhi Axmed Madoobaa xilkii laga xayuubiyey. Maantana waxaan arkayay Lafta Gareen oo laleeyahay xilkiibaa laga xayuubiyey oo goboladaasi ha hoos tagaan badhasaabada, guddoomiyaasha degmooyinka talada ha ka qaataan, isagana waxba ma weydiin karaan. Say u suuroobaysana Allaahu aclam. Kolley dee waa iska un hadalkii dhaanwade. Marka waxa weeyaan anigu ma garanayo, Allaha sahlo amuuraha, laakiin waxaan u baahanahay xukuumad adag, dowlad adag baynu u baahanahay iyo dad shacaba oo dowladda u hogaansama. Laakiin hadduu oday waliba meel afka taago tolayaa reer hebel yidhaahdo, oo iminka intaa halkan baynu waxaynu ka maqalaa shidaal baa laynoo soo saarayaa, waxa weeyaan waxaana inoo soo guuxay. Dee wixii soo guuxayay yaa ogol? Ma ogolyihin bay idinla tahay dadkan qabyaalada iyo qabiilka ku dhisan? Nin waliba waa ka meel madaxa uuska u marsaday ee le anigaa loo dambaabo oo ha laygala tashade. Waxa weeyaan ma horumarka laftiisa ma idinla tahay sidaynu iminka inagu moodayno inuu u hawl yaraanayo inta meel walba uu reer leeyahay reer hebel baana aynu usoo joogno? Shidaal baynu iminka soo hadal qaadnay, shidaal baa meel laga soo saaraya. Car waa taasay shalayna waynu usoo taagnayn xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay mar layidhi meel baa shidaal laga soo saaraya, odayo reer miyi oo meel tuban oo le wallaahi inaan annaga la imanaynin aagayaga maadhigayaga loo dan leeyahay oo la barakicinaya. Marka waxa weeyaan war dadkan horta in dowladnimadu waxay tahay la baraa ayaa ka wanaagsan. Sistamka dowladnimada dadka horta marka u horeysa in loo wacyigeliyo oo la baro ayaa ka wanaagsan in maxaan idhaahdaaye isanka laga geliyo. Dee waxaanay macnaba u garanayn. Marka waxaan leeyahay sistamka dowladnimada horta ha la raarido, ha la dhaadhiciyo oo dadka ha la baro, oo dadku inay shacab yihiin iyo dowlad la kala yahayna dadku ha la kala baro horta marka u horeyso, oo dadka ha la baro inay iskaa wax u qabso wax ku qabsan karaan, inay laamiya dhisan karaan, oo inay horumar samayn karaan, oo inay beera falan karaan. Dadka horta ha laga wacyigeliyo. Wacyigelin bay dadku u baahan yihiin. Laakiin nin waliba inta wasiir loo magacaabuu meel iska balaqbalaqlayo, dabeetana gurigiisa iyo waxba ugama dhexeeyaan iyo inuu wax cuno iyo inuu wax lunsado. Xalaaliya wasaaradda uu ku magacaaban yahayna waxay ka shaqayso weli miyaad aragteen wasaarad la yidhahdo wasaarad hiblaayo waxaasay ka shaqaysaa oo gobol hebel bay waxaa ka hirgeliso, gobol hebel bay waxaa ka qabanaysaa, iyo wasaaraddaas way shaqaynaysaa? Dee waa wasaaradahooda magacuyaala. Ma baahnin personal baronin adeer. Aynu u baahannahay wasaarado la magacaabo wax qabta iyo dad maxaan dhahday la wacyigeliyo si ay isugu tashan lahaayeen oo horumar iyo nolol iyo waxaan ku yidhi hadaf loo sameeyo.
Waa sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dhammaysay, Iimaaney?
Haa, inaad waa dhameen.
Horta ciid mubaarak baan leeyahay, adigan awalan kaa bilaabayaa.
Ciid alcaafiya inaad.
Khayr. Dee kolley xalayna idinmaan imanin, habeenkii ciidkiina qolka lama soo furin.
Aniguba ma joogin habeenadan oo dee intii iidda haa.
Haa, marka runtii marka horta ciidka ciid mubaaraga waan la habsaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay adiga iyo maasha Allah iyo dhammaan intayna daawanaysa iyo inta dhegeysan doontaba. Dee kolley way duubaane. In doora halkan saaraayo kolley iska mashquul baan ahaa, laakiin waxyaaba dee door oo marba dhinac baa loo kacayo, mawduuc gaar oo laga hadlayay caawa ma jirin. Horta waxaan leeyahay raxmadda Ilaahay dadkiisa u shubay ee lagu qabowsaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ka dhigo mid aan dhibaato iyo khasaare toonna inoo soo jiidin. Dadka uu khasaaraha gaadhsiiyena Ilaahay inta uu gaarsiiyey wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Kolley waa waajib in ay dee dowladdu maqasho oo u gurmato dadka. Waxay taasi ku tusaysaa inaan abaartana loo diyaargaroobin, nimcadana loo diyaargaroobin, midnaba inaan diyaar loo ahayn oo laga tabaabushaysan. Oo markay nimcadii timaadana ama bridge buu dumiyey, ama dad buu qaaday, ama doox baa soo dhaco, baabuur buu qaaday oo nafa badan baa ku dhintay, ama iminka beerihii iyo agabkii dee lagu beerayey buu qaaday iyo nafaba waad sheegaysay. Kolley anigu wax waraa wadankii u haya haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn inaan kiliba dhowra arka oo laleeyahay waa roobkii oo bilaabmay. Inta aanu helina waxaanu leenahay mid khayr qaba Allah ha u shubo. Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhirgaa iyo raxmadiisa. Marka taas waa roobka iyo waryaraanta. Intaan kolley anigu war badan kama hayo meesha uu helay iyo meesha aanu helin toonna, laakiin dad badan waan arkay kiliba badan oo dee la wareejinayo, laleeyahay halka oo laleeyahay roobkii baa ka daaya ama isagoo daayaba lasoo duubay. Taa markaan ka imaado, kolley waxaa laga hadlayay sidee roobka looga faa'iidaystaa. Ayaan haddeer markaan qolka soo galay aan arkayay bacaa lasoo qada. Kol reer miyigu way sameeyeen iminka berigii hore ee kolley miyi aniga waxaa igu dambeysay muddo dee iminka 40 sano ku dhow. Marka sida igu maqaalaa waxaa la yidhi bacaha haddeerta laga sheekeynayay baa inta dadku guriga agtiisa hog laga qoto ayaa la dhigaa, dabeedna biyaha lagu shubtaa. Laakiin kuwa cirka inay gacmo u samaystaan ay u galaan war sugan kama hayo. Taa markaan ka imaado, kolley dadka reer miyiga ah awoodoodu intay gaadhsiisan tahay waynu garan karaa. Toorida uu xoolaha ku ragaadinayo, ku bireysanayo iyo gudinta uu ku oodayo ayaaba technologyga uu haysta iyo qoriga uu haysta, saddexdaasa ugu culus. Saddexdaa helitaankoodaaba dadka qaar dee ku adagba. Meeshan la qodayo, inkastoo runtii waxaad arkaysaa reer dee 10 nin oo isleeg guri ay joogaanoo haddana bilaa berkada way samaysan karaan dee inay intay 10-kaa nin mid iyo laba xoolaa looga taga, sideedda kale inay berkada qodaan oo sanad baa ku qaadatay intay qodayaan, way samayn karaan. Marka runtii miyiga magaalaba dadku waxaa la moodaa xagga tacabka in aan waayo inaynu aada uga liidano, waayo waxaa jira waxaan jirin dowa wax la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelinta iminka aad ka hadlaysa imaanay ayaa dadkeenna oo dhan miyiga magaalaba zero ka ah, oo runtii hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba. Magaalada waxaa dhacda markaad saa u dhex marto waxaad arkaysaa qof waliba halkii uu soo gaaro xashiishka ku tuuraya. Qof dariiqa haddii quraar jabani taallo, haddii xashiisyaal qof ka qaadayo ka duwayaa ma jiro. Qof waliba halkuu soo gaadho intuu iska eega dadka ayuu ku tuuraya. Haddii aad ka qaaddo adigu waa lagula yaabay, waxa lagu odhanaya goormaa dowladda hoose lagu qora. Waxaan xasuustaa geed wadiiqo yaroo xaafadeyda usoo mari jiray ayaa waxaa jiray geed garanwaaya baa waddadii soo galay, laamihiis waddadii soo galeen. Wadiiqadaasu ma laha light ama laambadee dabaho laydhaho ma laha. Dadku dee iskaga ay magaranaysa ku arkaan oo ay kaga leexdaan laamahan waddada soo galay qodaxda leh. Marka bakoorad baan la dhacay laamihii, dee qalab kale aan ku gooye ma haysan, dabeedna laamihii waddada soo galay baan bakoorad ku burburiyey. Geedku waa garanwaa, waa geedka dee waddankiiba qaatay ee khadiyaanka laga taagay. Islaam baa igu soo baxda, waxay igu tii, "War geedka islaameed maxaad u dhegadaynaysaa kugu salliday?" Waxaan idhi, "Dhegeyso, geedkan islaameed waddadiibu soo galay, laamahaas waad aragtaa, waa geed garanwaaya, qodax buu leeyahay. Haddaad halka adoo caawa lugeynaya, meeshuna laydh ma lehee, uu indhaha kaa galo, labada indhood kaa rido, ma muslim buu noqonaya geedku mise gaal?" Markaase taallahooyo waa sax, xaggaaba kama fikirin. Marka waxa weeyaan wacyigelin baa jirin. Dadka inta la doortay na sidaad hadeerta ka dhawaajinaysay, qof wixii loo doortay qabanaya ma jiro. Qoladana sheegaysa wasaaradaha, iminka wasaaradda diinta iyo waqaafta way jirtaa soo maha? Waxay midayn kari waayeen eedaankii bay midayn kari waayeen. Xaafad baa waxaa laga eedaamayaa 5 ama 10 goor oo kala duwan hal xaafad. Marka nimanka eedaankii midayn kari waayey, de wasaaradaha kalena way kasii liitaano. Waayo wasaaraddii waxaan xasuustaa wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladdii Riyaale nin wasiir ka ahaan jiray ayaa loo yeedho, lagu yidhi, "Baarlamaanka ku doonaya, kaale baarlamaanka."
Dabeedna wuxuu yidhi iman maayo. Dabeedna malaa dhowr goor baa lala hadlo, deedna BBC da la hadasho oo waraysi maxaad u diiday inaad timaado haddii dee baarlamaanka kuu yeedheen? Maxaa iga rabaan buu yidhi. Waxa la yidhi waa lagula xisaabtamayaa dee. Oo xisaabta mahooyadood baa ii dhiibatay buu yidhi. Xisaabta mahooyadood baa ii dhiibatay. Malaa waraysiga markuu bixiyey bil buu sii noolaa, bil ka bacdi buu dhintayba. Marka waxaanu leenahay nimanka wasiirada ah iyo agaasimeyaasha, waxaad arkaysaa nin wasiir ku-xigeena ama agaasime ah oo intaasoo fiilo dhistay ama intaasoo dabaq. Marka agaasimihii iyo wasiir ku-xigeenkii halkaa marayo, wasiirkana maxaad u malayn? Iminka waxaad maqlaysaa qof baa la magacaabay, waxa la odhanaya wasiirka iyagii meel qalalan baa la geeyey, meel qoyan lama geyno dufanle. Marka dadkanu u tegi maayaan wasaaradahan loo magacaabayo iyo meelahan countable wax la yihahdo. Cidi haddaan cidiba la xisaabtamayno odhanaynin intaasoo bajada baad qaadatay, xisaab celin aan ogeyn de cid xisaab celin la xisaabtamaysa oo xisaab celin ka sugaysa, de qofka suu doono ugu tagarfalaya oo dee suu doonu ka yeelaya wixii loo dhiibay. Marka waxaan leenahay wasiirada, war xalaasha xalaasha xalaal quutayaal noqda oo wallaahi qof walba god yar baa ka dambeeya. Ku cimilo qaata kuwii idinka horreeyey. Dhammaantood waxaabay ku cimilo qaadan lahay ninkaa loo yeedhayey. Dabeedna 4 wiig haddaanay kaba yareen ayuu sii noolaa maalintuu wareysiga bixiyey. Walaa mahooyood baa ii dhibatay, xoolaha iga doonaya. Qof walba waxaanu yaqiinsan oo aynu dhammaanteen yaqiinsannahay inuu qof waliba dhimanayo, laakiin xaaraanta waxaa loo cunaa inaan weligeed la dhimanaynin iyo boobka. Dadka muwaadiniinta ah reer Somalilandna runtii ee shicibka ana dad u diyaara, inkastoo ay dee wacyigelinta saan horeba u sheegay ay ka maqan tahay, haddana dad u diyaara inay wax qabsadaan maaha. Qof baad arkaysaa soo toosaya, halkuu fadhiista qoraxdu ugu dhacayso, 20 sannadood baa maqaaxida iyo guriga streetka yar u dhexeeya gurigiisa iyo maqaaxida ay kaga dhacayaan. 20kaas sannadood waxaa laga yaabaa inuu baran lahaa wax uu reerkiisa iyo qoyskiisa iyo raaskoodaba uu faqriga kaga saaro oo inuu baran lahaaba. Shan mashruuc oo kala duwan, shan barnaamij oo kala duwan buu diyaarin lahaaba 5 sannadood gudahood. Ma dhacdo. Anigu waan tijaabiyey, waan isku dayey inaan u yeedho bal anigu qoyskayga inta waaweyna markaa xildhibaanada ah, dee dadka waaweyna mas-uuliyiinta inaan isugu yeedho, aan idhahdo bal kaalay oo aanu dhallinyarada yara jahayno oo sidii ay wax u noqon lahaayeen ay dadkooda u anfici lahaayeen aynu waxbaro oo aynu jahayno oo sanad walba waxa bartaan farsamada gacanta ugu muhiimsan horta wax la barto. Dabeedna ra'yigii aan keenay qof ila qaata, qof waliba dantiisa isaga gaarkaaba ku hadla. Mid yahda anigu gaari baan doonayaa, gaari ma ii iibinaysa? Mid yahda anigu geel baa hawdii joogo, geeli baan doonaya inaan soo kaxeeyo, halkan burcaagteeda ku xareeyo aan caanaha soo iibgeeyo. Annagu waxaan ka fikeraya 100-ka saneed soo socota inay mashaariic yacni tis qaado oo dee dadkaba anfaca ay samaystaan oo isku filaadaan ayaan ka fikerayay. Marka horta dadka reer Somaliland waa nooca. Intaa markan ka imaado xaggan iyo bari, nabadii berigii dhawata laga sheekeynaya, anigu qosoljab baan u arkaayo iyo waxaan waxba aanay salya raad lahayn oo waxba ka jirin. Waayo sababtoo ah nabadda marka lasoo xidho way xuduudaheeda la gaadhaa. Maalin walba weerar baa ka dhacaya oo dad baa halkaa dagaal baa ka dhacay oo intii iminka lahaa nabad baa lasoo xidhay, dhowr goor baa dagaal lasoo noqnoqdeen, dad badan baa ku dhintay. Taasuna waxaan arkaa inaanay nabadaasu dee nabad tisqaaday ahayn, caga adagna ku taagnayn. Taas waa qodob. Gobolka Sanaagna dee madaxweyne leedahado runtii dowladaha badanaa aada uguma hogaansamaan dad dowladaha runtii habba talada hayo u hogaansan ma noqdaan 100%. Madaxweyne lahayna madaxweynenada waa ka xanuunsanaya. Ismaaciil waa xanuunsanaya oo waxaan umaya waa.